Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiin Muna Maxamed aada hore u wada barateen, horena aad wada aragteen. Alxamdulilaah, Ilaahay waa ii gargaaray. Marba haddii aan ka noolahay dhibtii isoo gaartay. Waa gabadhii idin tiri Hargeysaan ku dhibaatoobay, Muqdishona waa u dhashay. Waxaa dhacday inaan xaqaygii doontay oo ciddii aan raadiyey waa soo helay. Ciddaas waa reer Xaaji Oktoobar, Burcay degan yihiin, waa cid caana. Waxaa ka dhalatay gabadha la dhaho Xamde Xaaji Oktoobar. Xamdaan la hadlay, wixii jiraan u sheegay. Hadda codkii oo markhaatiyana waa idiin haayaa.
Asalaamu calaykum walaal, waan ku salaamayaa. Waan ka xumahay horta walaal, kasta wax kastaaba qadarta alla yihiin in dhibkaasi kusoo gaadho oo weliba dhibkaa kalena lagugu sii daro. Markaad ila soo hadashay aniga waxaan wacay walaalkay oo gawaadhidiisa ay u kala bixi jireen Gaalkacyo iyo Hargeysa. Marka dee inankaasunbaa gawaadhida watay. Inankii markaan wacay waxaan ku yidhi, walaal, gabadh noocaas ay la soo hadashay. Wuxuu igu yidhi, ma gaadhigii inanka Dhulbahante uu waday ee waqtigaasi dhacay baa inanta ay la socotay? Kolley haa baan ku yidhi, inaan Dhulbahantaa waday bay tiri. Marka wuxuu yidhi, gaadhigaa dad badan baa ku dhintay, xitaa laba qof oo.
Marka soo dhawaada Soomaali Maxamed. Aniga xaqaygiiaan rabaa, reer Xaaji Oktoobar xaqaygiiaan ka rabaa inaa xaqayga iga soo qaadaanaan rabaa. Xaqaygii aniga iskale, haddaan doono waan cafinaya, haddaan doonana ilaa aakhiran haystaa. Xamdi saanay u hadashay, walaalkeed wuu ogolaaday in asaga uu lahaa baabuurka oo wiil Dhulbahantaa u waday. Xaqaygii waa ii diideen reer Xaaji Oktoobar. Ayada ayaana dhex taagan iyo mid la dhalata ayada, anu ma aqaano. Walaalkii telefoonkiisa waa lay diiday. Xaqaygii Xamde Xaaji Oktoobar inay dafirto ayay bannaanka la taagan tahay. Soomaaliyay, reer Xaaji Oktoobar waa taqaanaan, reer Burcow, xaqaygii ha laygaga soo qaado. Xaqaygii, dhiigaygii, intii dhibaato laygu sameeyey, dayicii, qashinqubkii lay dhigay. Soomaaliyay, weliba reer Xaaji Oktoobar maan la hadlayaa, xaqayga ciddaas ha laygaga soo qaado. Ilaahayga i tusay inay ayaga yihiin bannaanka soo dhigay ayaa mahadda iska leh. Xamde Xaaji Oktoobarna way diideen inay xaqayga isiiyaan, inay walaalkeed ila hadashiisiiso way diiday. Telefoonka walaalkeed waa ii diiday. Hadda sheekadu halkaasay maraysaa. Hadday adduunyo ku dhiibi waayaanna aakhiray ku dhiibayaan. Waana cid daalimiin ah oo dulminooshayaala oo ummadda Nabi Maxamed intay dulmiyeen dhiigga ummadda inay qarsadaanna usoo jeesteen. Xamda naag wariye ah oo Hargeysa wariye ka ah oo TV-ga Universal u shaqayso oo sharaf leh oo wanaag iyo maasha Allah ay ka muuqato waa, laakiin waa gabar xun oo xaasidad ah oo ummadda xaqooda inay xaqarsiiso meesha u fadhido. Xamdiye, waxaan ku dhihi lahaa xaqaygii reer Xaaji Oktoobar bannaanka iska soo dhiga, haddii kale aakhiraa keenaysiin. Waan kula hadlay si Soomaalinimo lahaan kuula hadlay, adiga iyo walaashaana xaqaygii waa dafirteen, laakiin saas kuma dafir maayo. Xaqaygii aa idinka rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.